Wasiirada arrimaha dibadda ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlay iskaashiga iyo xiriirka labada dal, sida warkaasi noogu faahfaahinaya wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa kulan kula yeeshay magaalada Addis Ababa dhigiisa Itoobiya, Doctor Workneh Gebeyehu, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada geesood iyo iskaashi dhinacyo badan leh ee u dhexeeya labada dal. Ambasador Axmed Cawad, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyo Doctor Workneh Gebeyehu waxa ay si qoto dheer u falanqeeyeen arrimaha ammaanka, ganacsiga, maalgashiga iyo suuragalnimada xiriirka furan ee u dhexeeya labada shacab ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa lagu wadaa in bisha Maaj 2018 markii ugu horeysay labada dowladood ay yeeshaan guddi heer wasiiro ah oo qaadaadhiga waxyaabaha halbowlaha u noqon kara iskaashiga salka adag oo labada dal ay yeeshaan. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.